Bugtaantaydaad ku seexatay, amba bogso amba bakti. Bogso oo meel bannaan istaagoon kugu soo hagaago, bakti oo meesha iskaga guurta.
Waxaan leenahay saacadaad ka hadlaysaaye, haddii aad shir jaraa'id oo dambe aad ku qabato, wixii ku gaadho ada isgaadhsiiye.
Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba caydhisay qunsulkii maamulka Somaliland u joogay magaalada Jabuuti, iyadoo sidoo kale dalka Jabuuti ay sheegeen inay ninkaasi sharciga kusoo oogi doonaan. Mucaaradka maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirweyne qaran oo looga tashanayo xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Somaliland inuu aqbalo shirweynaha ay ku dhawaaqeen mucaaradku, ay aayaha gobolkaasi ay ka tashanayaan. Xaaladda Somaliland ayaa marbaa marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku xasuuqay Xarar Dheer xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo militariga Soomaaliya ay deegaano aada u ballaadhan kala wareegeen xogaga argagixisada. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan Kenya ay sheegtay inay Somaliland qunsul usoo magacaabi doonto magaalada Nairobi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo si weyn uga xanaaqday ayay dowladda Kenya mar kale ay ka bixisay raaligelin aada u ballaadhan. Kenya ayaa u aqoonsatay xogaga Somaliland ama maamulka Somaliland inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, Somaliland waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay xaaladeedu ay god weyn kusii dhacayso ama waxyaabo badan oo qarsoona ay sii furfurnayaan. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba qunsulkii Jabuuti Somaliland u joogay inay caydhisay, iyadoo la rajeynaya Somaliland inay haddana mar kale ku dhawaaqdo inuu maamulkaasi qunsul dambe usoo magacaabi doono halkaasi, ood moodid inay Jabuuti hadda garwaaqsatay dowladnimada Soomaaliya oo soo dhismaysa. Maxaa khilaafa soo kala dhexgalay Somaliland iyo Jabuuti?
Sida waa mahadsan tahay. Ninkan la ceeriyey wuxuu dhalasho ahaan ka haystaa dalka Ingiriiska, waana nin Somalilander ah, laakiin dhalashadiisu ay British tahay. Marka qunsul ayuu u ahaa dalka Jabuuti ayuuna joogay. Somaliland iyo xiriirkooda ayuu markaas u dhexeeyey iyo Jabuuti. Waxyaabaha lagu soo eedeyna waxaa ka mid ah inuu xiriir la sameeyo dowladda China, isla markaana waxyaabaha macdanta ah la keeni jiray dalka Jabuuti, isaguna markaas uu saxiixay heshiiskaasi in macdanta lagu keenayo dalka Jabuuti, ayadoo markaas lagu eedeeyey inuu dembi ama qaran ama Jabuuti xeerkeeda meel uga dhacay. La sheegay marka in 48 saacadood inuu gudaha Jabuuti uga baxo. Ay ku eedeeyeen in ninkan uu dulmi weyn sameeyey, isla markaana qandaraasyo ay lahayd dowladda Jabuuti isagoo uu saxiixay, dhaqaalo fara badanna ay ka sameeyeen asaga iyo Somaliland. Arrintaasi marka lagu eedeeyey, waxay kale sheegeen in maxkamad lasoo tiigsan doonaan, laakiin maxkamadda waxaan ka furanaynaa in ama gal dacwadeedkooda inay ka furan doonaan dalka Ingiriiska, maadaama ninkan dhalashadiisa uu yahay nin dhalasho Ingiriiska haysto oo halkaasi ku sugan. Marka dhexdhexaadyaal ayay Somaliland u dirtay oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay ayaa loo diray magaalada, maxaa la yihahdaa, Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, si wada hadal looga gala arrintaasi, Jabuutina ay ku qanacdo, lagu qanciyo in raaligelin ay bixinayso Somaliland, ninkaasna dib loo soo celiyo. Marka isqabqabsiga iyo dhibka halkaas oo ka imaaday, ninkan qandaraasyo sharci darra ayuu galay leeyihiin, waxaana macdanta dekada Jabuuti laga soo dejin jiray macdan aad u fara badan oo markaas loo iibgen jiray Jabuuti iyo meelo kale iyo Ethiopia. Arrintaasna waxaa dalaalka ahaa oo saxiixay ninkan Caftaax lagu magacaabo oo markaasi Somaliland kasoo jeeda.
Oo macdantu dhankee ka imanaysay markeeda hore?
China ka imanaysa, China ka imanaysa macdanta. Marka suuqa Africa loo iibgeeyaa oo wadamo badan.
Marka asagaa iib geynayay oo markii hore China.
Wadamada usii kala gudbinaya asaga. Marka asagana ninka meesha u fadhiyo ahaa. Marka heshiiskaas uu saxiixday, maadaama uu marka xil oo halkaas ka hayay, xilkaas ayuu ka faa'iidaystay. Dowladda Jabuuti ayaanu ku dul macaashayay, saas ayuu leeyihiin. Marka eedeynta loo soo jeeday waa arrintaasi. Waxaa uga sii daran, waxay leeyihiin anaga Somaliland dacwad uma gudbinayno, annaga dalkeena Jabuutina dacwadiisa ma ku qaadayna, waxaan ku qaadaynaa, aan ku dacweynayna, gal dacwadeedka ka furanayna dalka Ingiriiska oo dhalashada ka haysto ninkani, maadaama arrintaas ay tahay arrin xanuunjinayso ninkan, isaguna uu yaaban yahay, islamarkaaba oo kaga soo cararay dalka Jabuuti. Haddana waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale weli Somaliland baan ku jiraa. Mucaaradka Somaliland waxay ku dhawaaqeen shirweyne qaran oo ka dhana Muuse Biixi Cabdi. Ma la dhihi karaa Muuse Biixi Cabdi mar kale iyo godkiisi biyo ugu soo galeen Somalilandna? Hadda shirkan inuu noqon doono waa kii gebi ahaanba iyaguna ay kaga dhawaaqi lahayn barnaamij Somaliland xaaladeeda khatar gelin kara. Muxuu yahay shirweynaha lagu dhawaaqay?
Nimankan mucaaradka ah waxay garaawsadeen in xaaladoodu ay tahay halis, Doorasho u socotana aysan jirin, maadaama Muuse Biixi ay ka raajicinaya in doorasho isku sidkan la qabto, taasna ay suurageli la'dahay. Mar mar ka dambeeyana baarlamaankii waa ansixinaya laleeyahay, ay weli ansixin. Isqabqabsi baarlamaanka dhexdooda iyo doodo ka taagan guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka inay weli taagan yihiin. Marka waxyaabaha laysku haysto waxay kamid tahay in doorashada si deg dega loo qabto. Muuse Biixi Cabdina qorshihiisa kuma jirto in doorashada lasoo gabagabeeyey, maadaama oo Somaliland dagaalo geliyey, dhibaatooyin badan ay jiraan. Marka qolyaha mucaaradka waxay dhaheen waxaan qabsanaynaa shirweyne annaga noo khaas ah si aan uga hadalno mustaqbalkeena ama mucaaradka Somaliland siduu noqon karo, sida doorasho ku dhici lahayd, fikirka aan ka qabno doorashooyinka Somaliland ee iska daba dheeraaday iyo joogitaanka Muuse Biixi oo aan meesha aan ka tegaynin, wixii aan ka yeeli lahayn aan shirweyne ka yeelanaynaa, shirweynahaasaan doonaynaa inaan isugu imaano. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana ma ogolo in shirweyne ka dhan ah Somaliland in la qabto. Marka in laisfarad saari doono ay u badan tahay, gacmaha la iskula tegi doono, xaaladuna ay sii adkaan doonto, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Shirweynahani waqti wuxuu kusoo aadayaa Somaliland ay xaaladeedu ay aada usii kala furfuranayso. Waan ognahay SSC inay dagaalo xoogan kula jirto oo SSC ay xaaladeedu ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, inayna maamulka Somaliland dib ugu soo noqonaynin. Sidoo kale dagaalo Awdal State ka jiraa jira, siyaasad kaloo isdiidan oo gudaha Somaliland jirta. Ma la dhihi karaa shirweynahani mar kale hadduu dhaco ama uu Somaliland ka furmo, sida hadda Puntland siday u kala fadhiisatay ee loogu dhawaaqay in arrintii Deni ayna soconayn, in ayaguna ku dhawaaqi doonaan arrin aan Muuse xaggiisa aan asaga aan garab siinaynin oo Somaliland jid kale u jeexaysan ku dhawaaqaan, ma laga yaabaa?
Somaliland iyo Puntland isku mid maahan. Puntland waxay leedahay dad badbaadsado, nabadoonay leedahay, ugaasiyay leedahay, dad waxgarad ay leedahay. Beelaha Daarood o dhan isugu tagay, ugaasyada Daarood iyo salaadiinta isugu tagay, reesisi Khaatumo ayaa isugu tagay, beelaha Harti oo aan kala harina isugu tagay. Marka taasi way kala duwan tahay. Siciidani wuxuu u qabsoomay dadka uu ka dhashay beelaha Harti ayuu u qabsoomay iyo beesha maxaa la yidhahdaa Sade oo kaalin weyn ka geysatay in la joojiyo colaadaasi. Marka dadaalkaas dheer ay muujiyeen beelaha, Siciidani waa aqbalay, wuuna ka tanaasulay fikirkiisa. Laakiin Muuse Biixi Cabdi odayaal qaban karana ma jiro, odayaal u yeeri karo la fariisanayana ma jiro, qofa wax ka maqlana ma jiro. Marka u malaymaya in sida Siciidana uu sameeyo kale in Muuse Biixi Cabdi uu samayn karo. Maba ahanba ninkan nin dad la kulmo, ma ahan nin dad u naxariisto, ma ahan nin kala jecel in dhibaato dhacday inay dhibaato dhicin. Wuxuu jecel yahay inay dhibaato dhacdo. Marka isku mid maaha, Siciidani siduu u qabsoomayna uma qabsoomi karo Muuse Biixi Cabdi, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa. Magaalada Xarar Dheer ciidamada dowladda Soomaaliya argagixisada ku jebiyeen deegaano aada u ballaaran, guulo waaweynna way ka gaadheen, dhul ballaaranna way qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhulkan argagixisada laga qabsaday muxuu ahaa iyo goobahan ay dagaalada culusi hadda mar kale ka furmeen? Waxaa la sheegaya ciidanka dowladdu inay xataa maxaabiis aada u tiro badan ay soo daayeen oo ay gacanta ku dhigeen baa la sheegaya.
Horta dagaalo goosgoos ayaa ka dhacay iyo duqeyn aada u ballaaran Xaradheere deegaana hoos tago, gaar ahaan meel lagu magacaabo Baraag Garguurte, halkaasoo shabaabka lagu laayay 33 shabaab oo duqeyn lagu dilay iyo dagaal toosa ayaa la sheegaya in halkaasi ka jiraan. Ilaa dhowr amiirna inay ku jiraan, ragga saraakiisha u sareysa shabaab ay kamid yihiin ayaa la sheegaya. Marka shabaabka dhaqdhaqaaq ayaa ku bilowday maadaama roobkii uu hakaday, ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuna ay ka cabsanayeen in roobabka ay gaadiidka ay ka galaan. Laakiin hadda isbeddel ayaa yimid, duqeyna ku bilaabatay 2 beri ka hor. Shabeellaha Dhexe ayaa 60 qof looga dilay, maanta 33 qof laga dilay oo duqeynta loogu geystay. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaaladii loogu talagalay inay hadda bilowdeen, shabaabkuna xaaladdu ay kusii adag tahay. Cali Jeeto asagana dhaaranayo oo markaas gobolka Hiiraan kasoo dhaaranayo, dhahayo shabaab waan soo ciribtirayaa. Xaalado badan ayaa isdiidan, tuulooyin badan ay markaas ay gubeen ay ka carareen jiro, xataa Xarardheere iyo deegaano ku dhadhow way ka carareen. Waxaana la sheegaya in ciidamada dowladda howlgal deg deg ay sameyn doonaan. Waxaa loo malaynaa in lasoo afjari doono, Shidow, maalmaha soo socda shabaabka.
Qodoboreedkeena ugu dambeeya, dowladda Kenya ayaa raaligelin waxay ka bixisay dhowaan dhawaaq kasoo yeedhay isla Kenyadan oo ahayd inay maamulka Somaliland ay soo magacaabi doonaan xubin dalka Kenya u matali doona. Muxuu yahay raaligelintan ay dalka Kenya bixisay?
Waxaa jira senator ka tirsan dowladda Kenya baarlamaankeeda, kaasoo sheegay in ay diyaaradaha tooska duulimaadka ay ka wada xaajoon doonaan in la geeyo, ama maadaama sanadka cusub ay bilaabi doonaan duulimaadyo toos ah nimanka lagu magacaabo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo dhex mari doono. Ayagu waxay sheegeen, marka ninkan senatorka wuxuu sheegay in Somaliland wadahadal u socdo, kadibna qunsul loo diri doono, diyaaradana la geyn doono oo diyaarada toos ay u tegi doonaan. Arrintaasi marka isqabqabsi ayaa ka bilowday. Dowladda Soomaaliya warqad usoo dirtay, waxaana raaligelin bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ka raaligelisay dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii dhacay. Waxayna sheegeen inaysan arrintaas loo dhamayn, in qalad ka dhacayna dowladda aan ka raaligelinayno, Somalilandna inay tahay gobollo ka mid ah Soomaaliya inteeda kale. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi weli jawaab kama bixin inay ku qanacday in kale iyo in markaas wadahadal iyo dood dheer ay weli ay ka taagan tahay. Laakiin raaligelinta waxaa si toosa u bixiyey dowladda Kenya ninka lagu magacaabo, Shidow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.